Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Dabcan qodobka ugu horeeya waxaan ku eegi doonaa Lucas. Waxaa jirtay shalayta hore warbixin dheer oo lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinada dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia. Waxaa looga hadlayay islamarkaana lagu sharaxayay ahmiyadda Barcelona iyo cashirka ay tahay inay ka barato laacibkii lagu garaacay ee Lucas Bergvall. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham buu ku biiray suuqii ugu dambeeyey, weliba habeenkii ugu dambeeyey. Dabcan toddobaadyo ka hor heshiiskan waxaa loo arkay in Catalonian uu yahay. Dadkao dhan waxay dareemeen in Catalonia laacibkan uu isagu aaday, cid kalena aysan la tartami doonin, almost in heshiiskan dhan uu isagu yahay. Dabcan dad badan aragti kala duwanaa ka bixiyeen, laakiin heshiiskan waxaa loo arkay heshiis Barcelones, yani dadka khilaaf kama jirin. Okay, maxaa keenay khilaafka? Habeennimadii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Tottenham baa ku gashay adiga dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, hataa waa la tilmaamay ama 2 toddoba, labadii toddobaad ee ugu dambeysay suuq oo kale, habaa xooganaa toddobaadkii ugu dambeeyey. Laacibku waa laacib dhashay 2006-dii, ma aha laacib wow ah marka la eego, laakiin 100 iyo dhibic 1.80 centimeter baa la sheegay inuu yahay dhir ahaan, awoodiisa jiraaneed xoogan tahay, laacib mawhibad leh, taabashadiisa saaxir lagu sheegay, gool badan dhalinaya, laacib qadaxe quality leh, laacib macquula, laacib markaa khibrad haddii uu helo mustaqbalka meel dheer gaari kara. Dhammaan warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba kuwa kale ee Sweden waxay ka hadlayeen laacibkan lagala soo wareegay kooxda Djurgårdens, kooxdii ka horeysay u ciyaarayay, inuu waxay wada qireen inuu lahaa afkaar tactico islamarkaana ka weyn da'diisa, yacni in macluumaadka u qaadanayo ama fikirkiisa garoonka gudihiisa uu ku dabaqayo si ka baxsan saaxiibadiisa ama si ka weyn saaxiibadiisa. Markaasi laacib shakhsiyad ahaan xoogan, laacib hogaamiye ahaa, qaa'id ahaa. Markaasi waxyaabahan waxaan uga hadlayno ma aha laacib weyn bay Barcelona lumisay inaan idhaahno, laakiin warbixintu waxay tilmaamaysaa Barcelona inay lumisay saxiix weyn, yacni saxiixan laga yaabay mustaqbalkii laacib weyn uu noqdo, in laacib markaasi liitan isagu noqdo, labada way furan tahay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan halkan bay ku jirtaa. Waxaa leeyahay Tottenham iyo Barcelona miyay siman yihiin? Sanadihii lasoo dhaafay miyay sinaan jireen? Waayihii hore sidee bay ahayd, sidee maanta yihiin, misku midba? Dabcan laacibka waxaa la sheegay inuu uga doortay bay-adda, luqad ahaan, luqadda Ingiriishka lagu hadlayo, bay-ad ahaan Tottenham uu ka dooranayo. Tottenham inay ku qancisay laacibkan in kooxda koowaad lagu soo darayo oo tiri: "Maxaad ka dooneysaa meel laacib aan lagu siinayn kooxda koowaad?" Laacibkan waa tegey Catalonia, halkaas uu isagu nadiga kubadda cagta Barcelona ay soo arkeen. Markii lasoo arkay arrin cajiibaa jirtay. Arrinta cajiibka waxay tahay in laacibkan markaasi Barcelona jawigoodu uu ku arkay jawi uusan wax horumara ka samayn karin, yacni in jawi buuqsanaana Xavi oo ay hore u wada ballameen isaga u macsalaameeyey kooxda, ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda. Almost waxay bedeshay fikraddiisa, isla markaana 180 darajo ayay dhaqaajisay baa la tilmaamaya. Yacni sidoo kale cabsi kale baa jirtay. Laacibiin da'yar waxaa jiray Barcelona sanad markay la joogeen lumiyeen. Hadda waxaad arkaysaa Raphinha waxa ku dhacay eeg, inkastoo isagu mutay kaas. Malcom waxa ku dhacay eeg. In ka badan saxiixyo badan baa jiray kooxda doortay, haddana sanad markay joogeen la bahdilay oo kadibna markaa laga diray kooxdu. Marka laacibkan wuxuu yidhi marka saas hadday tahay waa iska tegayaa. Macnaha warbixintu waxay tilmaamaysaa Barcelona inaysan ahayn Barcelonadii hore, in kooxdu sida ay magaceeda iyo maaliyaddeeda wax ugu gadan jirtay inay maanta ugu helayn, inay tahay inay fakarto in ka badan sidii hore, in xaalku uu xumaan karo isla markaana aysan sahlanayn. Marka waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaaba muujinayay xaaladda adag ee la geli karo, weliba dhibaatooyinka suurtagalka ah ee markaasi yaalla. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in sheekadoodu aysan fududaynba. Marba haddii sidaasi xaalkuma fududo baa la tilmaamaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid shabakadeeda AS ama shabakada taageerta Madridistana ah ee AS waxay ka hadlaysaa Mbappe. Dabcan warbaahinta waa lagu kala qaybsamay laacibkan cidda uu isagu marka xilciyaareedka dambe u ciyaari doono. Khilaafaad badan baa ka jira. Kuwa qaar waxay ku leeyihin, "O wiilku waa Madridista," kuwana waxay ku leeyihin, "Maya, ma aadinba, Ingiriiska laga yaaba inuu aado."
Laakiin hal mid baa jirta, warbaahinta o dhan waxay isku raacsan tahay hal arrin oo ah Mbappe dariiqadiisa banaanka inay tahay naadigu. Shalaytoole waxaa jiray ninkii ahaa Nasser Al Khaliifa, isagu inuu hadlayay. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, "Niyow, maxaad ka leedahay ninka?" Wuxuu yidhi, "Go-aan mida haddii aan wada gaarno, waanu soo wada muuqan doonaa, warbaahinta waanu sheegi doonaa." Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid horta wixii uu isagu PSG ka heli jiray kama helayo ka dhaqaale ahaan. Madrid waxay u sheegtay laacibkan isagu in ay adag tahay inuu qaato mushaharkii dhowr iyo 70-ka milyan uu qaadanayay. 50 milyan baan ku siinayaa, 25-kana canshuur bay noqonaysaa baa lagu yiri. Isaguna dhowr iyo 70-ka buu isagu doonayaa. Waxaa la qiray, warbaahinta o dhan qirtay, waa hal arrin, inuu aqbalay nadiga kubadda cagta PSG inuu kasoo tago, laakiin Real Madrid uu isagu guli ku birin ay socdaan wadahadaladii iyo gorgortankii, in weli Madrid ay doonayso inay ka dhaadhiciso ay tiraahdo, "Bal intaa in ka badan baa jirtee, bal aan ku wada hadalno, bal waxuna aan isla meel dhigno." Geesta kale, hal arrin baa laysku haystaa oo laysku mari la'yahay. Arrinta laysku mari la'yahay waxay tahay xuquuqda sawirada taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid. David Beckham oo Ronaldinho laga doortay oo wejigiisa quruxdiisa lagu doortay, Ronaldo oo magic ahaa, laacibyo waaweyn halka soo maray. Madrid kaama yeelayso xuquuqda sawirada anaga iskale ama wejigayga idaacad 100% wixii kusoo gala kooxdu ma jirto. 60% naadiga Real Madrid baa qaadanaysa, 40 baad leedahay, sababtoo adi Madrid baad joogtaa, ma joogtid kooxo kale. Waa farqiga u dhexeeya naadiyada kale iyo Madrid. Madrid waxay ku leedahay Messi oo kale, Messi waa Messi, yani laacab lama bardhigi kara, maaha inaan la bardhigay laacab 100% isagaa la xuquuqda sawirada, laakiin isagu Messi waa Messi. Messi waa ka duwan yahay laacibiinta kale. Messi waa sheeko kale. Marka Mbappe hadda xuquuqdaa baa la isku haystaa, Perezna waa diiday warkaas. Marka waan arki doonaa cidda guuleysan karaysa. Geesta kale, shalaytool waxaa lagu soo daray laacibiinta ugu fiican ee u tartamaysa bishii January, Bradley, wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Canugan mustaqbal buu leeyahay. Dabcan waxaan arkay warbixino badan oo laga diyaariyay oo ka falanqeyn ahaan oo looga hadlayay laacibkan saameyn inay ku yeelan karayso dhowaan aabihii uu geeriyooday, xaalad nafsiyado adag uu isagu galayo, weliba usan qurux badnayn. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool canugu chance buu ka haystaa, waxay tahay isagu inuu ka faaidaysta baa layidhi, sababtoo Bradley booska dambeedka midig maanta wuxuu awooday inuu kula tartamo Arnold, sababtoo Arnold difaaciyan waa zero. Ha weerarkana canugan wax fiican buu isagu siin karaa haddaad aragti kulankii ugu dambeeyey. Weliba Liverpool waxay kaga faaidaysan kartaa Bradley isagu jooga in dambeed midig aad siisid, markaa ninkana aad siisid, marka nadiga kubadda cagta Blaugrana ay siiso Bradley dambeed midig, kaasna ay siiso laacib qaddexe oo qaddexe ah, kooxda caawinaya, wax wanaagsanna sameynaya. Marka ma sahlana, waan arki doonaa, isku day badan baa jira. Wararkii ugu dambeeyay ay ahayn kuwan dunida kubadda cagta. Idinkuna sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.